Ani hadda waa la casuum.
Haye, ku casuum.
Waxay casuumtay madaxda dalka u sarreysa.
Oo maxaa lagu casuumay?
Waxaa weeye kolley taba dowladda qayb ka noqon doonaa.
Dowladdaad qayb ka noqonaysa, waad aqbashay? Marka maxaad ku aqbashay dowladdan oo dowladihii hore ku diiday?
Dowladda hore waxaan ku diiday, dee dowladda hore kamay ahayn dhab. Intaasaa dowladda hore joogtay, hal tuula Shabaab lagama qabsan, Shabaab lama dagaalayn, magaalada Muqdisho lacagtay ka qaadan waad ogeyd. Ma taqaannaa, ma ahayn dowlad u shaqaynaysa qaab hanaan dowladnimo ah. Madaxda dalka waxay ku mashquulsanaayeen inay dadka ugaarsadaan, hebelaa i neceb, hebelaa i jecel. Dee maanta hadda Xasan Sheekh daa annaga maanta aan wax ka sheegayno, dee annaga mashquul naguma ah.
Haye, marka Xasan Sheekh weligaaba wax ka sheegi jirtay oo mar walba
Haddana weligay mashquul naguma ahayn. Horta niyow, shaqa haddii la yidhahdo, shaqa hal mid baan ka aqaanaa. Ana haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo, "Niyow, wasiir baan ku siinayaa," ma rabo.